Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in Maraykanka looga baahanyay inaanu ka hadal arrimaha labada Kuuriya, waa haddii Maraykanku doonayay in doorashooyinka madaxtinimada ay u dhacaan si habsami leh. Bayaan lagu baahiyey wakaalada wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA ayaa lagu sheegay in Maraykanku ay afkooda qabsadaan oo aanay ka hadal arrimaha labada Kuuriya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku ay xaliyaan dhibaatooyinka xilligan ka jira dalka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa horaanta toddobaadkan jartay xidhiirkii kala dhexeeyey Kuuriyada Koonfureed kadib markii ay Seoul ku guuldareysatay inay joojiso waraaqo iyo qalab kale oo ay soo direen dad u goostay dhinaca koonfurta. Hadal ka soo yaray Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo begmay kadib markii xukuumadda Washington ay sheegtay inay ka xuntahay in Pyongyang ay hakiso xidhiirkii kala dhexeeyey Seoul. Wadaxaajoodiyadii ku saabsanaa soo afjaridda barnaamijka nukliyalka Kuuriyada Waqooyi ayaa la isku mari waayey, iyadoo ay jirto inay kulmeen Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xukuumadda Pyongyang ayaa walaac ka muujisay diididda Washington ay diiday inay habdaciiso cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi, waxaana hoos u dhacay rajadii laga qabay in qaab wadaxaajooda lagu soo afjaro muranka ka dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Laakiin laba kulan ay yeesheen Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wax heshiisa aan laga gaadhin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, wararka Somnews TV, Hargeysa.